Wasiirka qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gaadiidkii ololaha ay ku geli lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ka mid ah hogaanka sarsare ee xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa waxa uu gaadiid dhan afar baabuur ku wareejiyey guddida kaambeynka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyagoona isla halkaasi mas-uuliyiinta si ay ugu sii wareejiyeen gaadiidkaasi guddoomiyeyaasha xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye ee degmooyinka Sayla, Gumburaha, Balligubadle iyo degmada Balle Cabane oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Hawd, kaasi oo uu wasiirku ugu talagalay inuu kaga qayb qaato ololaha doorashada madaxtinimada sanadkan dabayaaqadiisa ka qabsoomaysa Somaliland, looguna shaqayn doono howlaha xisbiga ee degmooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaanuu faahfaahiyey gaadiid.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta runtii wareejiyo baabuur aan ugu talagalay gobolka Hawd inay ka howlgalaan wakhtiga kambeynka. Baabuurtaasi waxa weeyaan waxaan ugu talagalay, wuxuu ka kooban yahay gobolku afar degmo iminka intayso gol afar degmo weeye: degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay in lagu howlgalo insha Allah biidni illaah. Dhowaanna waxay bilaabi doonaan shaqadoodii. Maantana waxaynu doonaa inaan furayaasha ku wareejino guddida kambeynka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigan ku wareejin doonaa, isaguna wuxuu ku wareejin doonaa guddida kambeynka, guddida kambeynkuna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyayaashii degmo. Wakhtigii weliba ugu xiisaha badnaa ee Kulmiye dhexdiisa soo mara, musharaxiin fara badan baa jiray. In adeerkay oo saaxiibkaya Axmed Kijaandhaa ka mid ahaa. Intayadii badnayd Axmed maanu u codayna, waxaanu u codaynay Muuse, maadaama aanu Axmed Kijaandhe oo nala dhasho deegaan ah, maadaama aanu ka leexanay, ma u malaynaysaan maanta inaanu meel kale u leexanayno oo aanu ka tegayno? Ma idinla tahy?
Gaadiidkani geestooda qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkani la guddoonsiiyey gaadiidka ayaa uga mahad celiyey wasiirka dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye iyo deeqdani gaadiidka ah ee uu ku wareejiyey.
Haddaanu nahay hoggaanka, Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu xusbiga nahay, waajibkaagii baad gudatay, waananu kaa guddoonnay afartaa gaadhi. Waxaanu ku wareejin doonaa guddida kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyahoodii baa jooga, Axmed Kij.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka, maxaan ku dhahay, taageeradan aad iyo aad u muhiimka ah ee uu ku taageerayo, maxaan ku dhahay, hawsha ololaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Garashada caynkaasi waa mid wanaagsan, waa mid sarraysa weeye, waa mid togan weeye.
Waxaana leeyahay dhammaan dadka ku nool gobolka Hawd, baabuurtii kambeynka waan soo dirnay, waananu shaqaynaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qof walba waxaa looga baahan yahay kaalintaas oo kale, kii neefadhay bixinaya.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.